Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan kaga soo gudbinaa xilidan oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada idinkugeena waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo qaraxii Muqdisho ee lagu dhammaaday ee ka dhacay Ex Control Afgooye markaasi war lama filaan ah ka soo saaray, islamarkaasina weerar afka ku qaaday Khayre iyo Farmaajo. Warar kalena barnaamij kusoo qaadan doono haddii Allahu dul ogolaado waxaa ka mid noqon doona ayuu u xiran yahay siyaasi Ramaax, oo warbixin xasaasi ah oo aad barnaamijka aad ku dhegaysanaysaan, iyo weliba qaabkee ayuu u dhacay qarxi ismiidaamintaha ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan oo mar kaliya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsanaya warbixinta ugu horeysa. Sidee ayuu u dhacay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac? Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, islamarkaana laga soo gala magaalada Muqdisho. Isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu yahay isgoys aad u mashquul badan, islamarkaana gawaarida ka timaada Afgooye iyo kuwa Muqdisho ka baxay intooda badan ay maraan. Hase yeeshee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu saameyn ballaaran u geystay dadka shacabka ahaa ee maraya wadadaasi iyo kuwa ku sugnaa. Sidoo kale, isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ku yaala goobo ganacsiyo aad u tiro badan. Intooda badan qaraxa ayaa saameeyey guud ahaanba wixii halkaasi ka agdhowaa, waa uu burburiyey qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho maanta. Hase yeeshee, waxaa goobta soo gaaray ambalaasyada gurmadka, kuwaasi oo daldalay ama qaaday dadkii uu saameynta ku yeeshay qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo, sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah ooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa, goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ana wixii ay u qaateen taha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay ayagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagan biidni illaahi alkariim. Ayaan rabaa inaan idhaahdo halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan in qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye lala eegtay ajaaniibtii dhisaysay wadada isku xirta Muqdisho Afgooye, halka kuwa kalena ay sheegayaan in qaraxa lala eegtay bar kontarool oo lagu qaada canshuurta dowladda oo ku taala isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Qarax ayaa inta badan wuxuu saameyn u geystay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa waddadaasi.
Waataa daawal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaaye waxaa inoo soo socda Axmed Madoobe oo ka hadlay ee qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, balse aanu ka hormarino siyaasi Ramaax iyo uu xiran yahay. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Xadhigga Ramaax, siyaasi Ramaax, dee qofku waa bashar, dembi waa geli karaya oo macsuum maaha, malagna maaha, waa iska qof dee muwaadina oo dembi waa geli karaya. Laakiin dooda hadda taallaa maxay tahay? Qolada biliisku waxay sheegaysay in loo haysto xalaytoona markii ay hadlayeen dacwad uu soo gudbiyey gudoomiyaha baarlamanka. Ummadda Somaliland dee way taqaanaayo, 2005-tiiba uu shirgudoonka galay kaana waaye dada hintaa laga dhowriyo tobaneeyada sana ah taariikhda lama arag baashoole qof baa wax iga sheegay ha lay xidho. Waxyaabaha burinaya inay doodu daciif ma qof qowl wax kaga idhaahda ama qof qoraal wax kaga idhaahda horiyo dambaysa may dhicin. Waa ta labaadee, wuxuu meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido oo xildhibaan Dhakooloo golaha ka tirsan oo xasaanad leh ayaa xukuumaddani markay sharcigii ku tumatay ee ay xasaanadii xildhibaannimo iyo xeerashii dalka midnaba dhowri weday ayay Baasha wuxuu ahaa ninkii CID da tegay loo diiday. Yani wuxuu ka damqanayay xadhigga xaqdarrada. Mas-uuliyadda wuxuu u yahay ummadda Somaliland, weliba waa wakiil. Marka golaha wakiilada leeyahay, cidda wakiilka yihiin waa shacabka Somaliland. Waa la dhaliilayaa, waa la dhaleecayn karayaa oo dhib kuma jab. Qofka marka la dacweynayo, marka procedureka sharciga aanu ku noqono, dabcan haddii adiga iminka dacwad lagu haysto, fayl baa maxkamaddu waa lagaaga furayaa, dalka dacwaddaa lagu gudbinayaa, jawaab celin baa samaynaysaa, garmaqalka qofkaad is haysaan iyo adigaa la mudaynayaa, waa la dhegaysanayaa, xukun baa la dirayaa, garsooraha xukun gaadhaya, kadibna cidda eedu raacdo ayaa markaa dee maxbuus noqonaya ama ganaax laga qaadaya. Xalay toole afhayeenka biliis ayaa wuxuu judgment buu sii gaaray, isagii baa garsoore kiiska ka isagoo baadhaha CID da. Wuxuu ku leeyahay wuxuu Ramaax ku doodaya waa null and void. Ma garsooraata seed ku burin karaysa null and void markaa sharciyan leedahay? Isaga judgmentkiiyo gartaba isagaa sii soora. Waxaa muuqata markaa weji kale oo wejiga Baashe loogu sibir saaraya ah inuu meesha ka muuqdo. Xadhigga Ramaax anigu waxaan u arkayaa waa xadhig siyaasi ah. Marka haddana sharciga haddaan dib ugu soo noqdo, markaan leeyahay xadhig siyaasi ah, wuxuu yidhi waxaan ku soo qabanay waar anigu 10 cishaan Madheero ku xidhnaa. Yacni waxay muwaadiniintii marayaan sida neef xoolaa suuqa inta laga qabto, inta jeel lagu haysteen, haddana ayr layska sii daayo. Ir dulmiga ay ka galaan oo garsooro difaacayaan aanu jirin, sharci lagu dhaqmaya aanu jirin. Anigoo afhayeen xisbiya iyo xogiyihii guud ee xisbiga ayaa inta nala qabtay oo 10 cisho meel aanu ku jirna baa nala sii daayay. Bal waxaad weydiisaa qoladii biliiska xalay toola hadlaysay, maxaad ku haysateen haddana aad kusii diisay? Ilaan qofka dembi gala waa la xukumaya, maxkamad baa la saaraa. Yani waa sharci darrada. Anuu muddaanu aamusnayn, waxaan la aamusnayn guddi baana dhex gashay oo na dhexdhexaadisay qolada xukuumadda iyo xisbiyada. Waxa la war wixii dhaawac keenaya ha laga dheeraado. Guddidaasi guddi sharaf leh oo Somaliland isku xilqaantay oo ganacsatay iyo culimo iyo abwaanaba lahaydba, abaal iyo ogaalnaba ummadda Somaliland waa haysa, annaguna waanu hayna. Annagoo tii ku joognaa ayaa waxa wixii burinayaa qoladii xukuumadda iyo xisbigoodii. Waxbaa layska soo xiray, waa si focusku uu leexdo oo weji kale loo galo. Focus doorashaa taagan, dalkani doorashuu u baahan, uma baahna xadhig Ramaax iyo xabadeyn muwaadin. Waxa muuqatoo kale inuu u baahan yahay badbaado. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan nidaamkeenii dowladeed waxa ka dhex abuurmay oo aan laba iskeli karayna. Dowladdu adeeg daleed iyo dadeed bay fidisaa, laakiin guruub baa dilaacay oo nidaamka dowliga ah ku dhex qarxay oo kuwaasi magac la baxay la yidhaha Heego, waana la wada yaqiinaa. Madaxweynaha laftirkiisa gurmud u baahan oo tiimkaa Heegeen looga gurmado u baahan oo aan waxa weeyaan meherad laga macaasho maamulkii dowladnimo. Qofkay doonaana baawarka dowladeedu adeegsanaya oo xidhaya, qofkay doonaana mashaariic ku qasba. Yacni marka xadhigan anigu waxaan isleeyahay aragtidayda shakhsiyadeed, Ramaax uma xidhna Baashe. Baashe waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin meesha la yidhaahdo dul leh, waa nin dulqaad leh, waa nin la dhaleecayn karayo, waa nin la maagi karayo, mas-uul baan u yahay. Hadduu Baashe u xidhan yahayna dee Baashe hadlaa odhan lahaa waar anigu u xidhay. Baashe u tago dee soo weydiiya hadduu Baashe u xidhay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay oona muuqata markaan aad ilaa xalay ilaa maanta u daraasayna xariga, tiim baa haysta Ramaax, tiimka Heego. Ilaahina dalkaa ka badbaadiyo, madaxweynuhuna gurmud buu baahay. Ummadda Somaliland ninkaa madaxweynaha loo duceeya baan anigu leeyahay. Runtii ninkaa loo duceeyo, ducu ninkaas uu baahay. Waad mahadsantahay.
Afhayeen, waxaad kusoo celcelisay kelmaddu koox baa madaxweynaha haysata, kooxdaa Heegaa lagu magacaabaa. Heega bal waayo yaad ku sharaxaysaa?
Waa qaniyu can almacruuf, ummadda Somaliland oo dhan baa taqaana haddaan adigu aqoon. Waa yaqiinaa Aniga kuu sheegayo, wadadan dalkan danaynaynin, waa dal mashaariic raadisa, waa dalkii dowladnimada kuuri meherad ka dhigtay, waana soo bixiyo iyagaa hadlayo jawaabi.
Waataa daaw dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka ee waxa uuna markaasi noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku naf waayeen dad shacaba oo markaasi ku dhow ilaa 103 qof. Waxa uu madaxweynuhu xusay in xanuunka uu la qaybsanayo ehelada dadkoodii ku waayay masiibadaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu dadka halkaasi ku geeriyooday Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna uu u rajeeyay caafimaad deg dega. Agaasimaha isbitaalka Madiino, Doctor Maxamed, waxa uu haatan xaqiijiyey dhimashada 103 qof. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay markaasi marti u noqotay qaraxyo joogta, islamarkaasina ay ku naf waayaan dad aad u fara badan. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in fashil dhinaca amniga ah uu saameeyey madaxda haatan hogaamisa dowladda federaalka, waa Khayre iyo Farmaajo. Qaraxan ayaa lagu sheegay in uu la mid yahay qaraxii Soobe khasaarihii ka dhashay oo kale in uu ku dhow yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka wararka. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamida, nabaadiino.